Markaan dadkan aad ka sheekaynayso aan baabi'iyey ee aan huf ka dhigay ee aan Cali Wanaaggan iyo aadan waryaa Aadan Khayr oo dhan, Xuseen Oji iyo waxaan ka soo reebay Duqbilow.
War annaga waan goonay 90 kaba sheekhaas baasaa noo saaray, ma fahan?
Wiil maskiine, wallaahi waa in adeerkay, maaha Soomaali kale, maaha qabiilo kale, waa in adeerkay aniga laxmi oo beesha aan ka dhashay, Aada Khayr ka dhashay. Gardarrada Ilaahay ma jeclo, dulmiga Ilaahay ma jeclo.
Beere, horta Muxsinow, soo hogaamiye maan ahayn? Horta hogaamiye maana macnaha isku caleemo saarin oo hogaamiye sooma tihi, hogaamiye Daarood? Ha iyo maya, mid idha tahay.
Ha.
Marka ma hogaamiye Majeerteen iyo Mareexaan keliya tahay, mise Daarood oo dhan baad hogaamiye u tahay?
Daarood oo dhan.
Dee ina dufaac waayahay, mayga qaado oo yarka la qaado.
Inaadeer adeerka Cali Nuur Maxamed Gaas inaad soo weydiisay ahayd markuu lahaa: war arrimaha la yaab kale markaad eegto dulucdooda, sheekhaaliba ogaadeen sooma awood sheegan, sow Aadan Khayr lagama dhigin ari dhurwaalaayey, sow Cali Wanaag lama ajalin aar la'aan dhibay, ubadkii shishooriya miyaan Sacad agoontoomin, kolbase ooda kugu soo xigtay eedu qabataaye, ma amaadi baacoliyo nabad kale aqoon waayey, Ugaas Nuur miyaan ficilba gelin dumarka ooyaaya, Cabdalaha agtiisa a miyaan uubatadu gaarin? In adeer soo moogi Aadan Khayr oo dhan labadaasaa ka nool dadku.